Dhalinyaro Soomaaliyeed oo raq iyo ruux lagu lahaa ayaa dib warkooda loo helay. Ismaaciil Aadan Barise ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Kale awoodda adigaa hadda maanta ku baryayna, alxamdulilah, garabkaaga u baahana. Hooyo Soomaaliyeeda ahay maanta, garab meesha aan taagana haddaa hooyadaa maanta Xasan Sheikh taagnaa laheyd ma ka aamusan lahayn. Ilmaheega inaysan dambi lahayn ummadda dhana caddeynaayo.
Gurigan idin muuqda oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir waxaa ka jirta murugo xooggan, taasi oo la xiriirta maqnaanshiyaha Zakariya Aweys Cumar iyo Cumar Jeelaani Cismaan oo ahaa laba wiil oo walaalo ah, islamarkaana ka mid ahaa kalluumaysatada Soomaaliyeed, kuwaasi oo nolol iyo geeri lagu waayey. Zakariya iyo Cumar muddo sanad iyo bar oo ay ka maqnaayeen reerka, waxaa hadda soo gaartay qoyska akhbaar sheegaysa in wiilashooda ay nool yihiin, islamarkaana ay ku xaniban yihiin dalka Tanzania, halkaasi oo ay badda ku tuurtay. Cabdulaahi Aweys Cumar oo walaal la ah wiilasha maqan, islamarkaana ka mid ahaa dadka kasoo badbaaday badda xilliga la waayay Zakariya iyo Cumar, ayaa ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen.
Marka habeenkaas waa isla saarnay, waa isla soconay, saddex doomoona aanay. Marka badiyaan ugu xumaysa, roob ay keentay, subaxii iswaan. Marka subaxii waa kala dhunnay, saddexaa ayana marka labaa kusoo noqonay. Marka asiga waa weyn saameyn ay ugu yeelatay 4 iyo 5 bilood miyaa guriga kama bixinaaday, shawaa qaaday, anaa baa shuxiraay, maxaa sameynaya waa.
Sakariye iyo Cumar gurigan iga dambeeye ay ka baxeen iyaga oo u socdaalay inay badda kasoo kalluumaystaan. Muddo sanad iyo bar ay maqnaayeenna waalidiintooda akhbaar waxa ay heleen in Tanzania, dalka Tanzania lagu xiray ilmahooda, waxayna madaxda ugu sareeya dalka ay ka codsadeen in xogtaasi ay raadiyaan, islamarkaana ilmahaasi oo dalka Soomaaliya u dhashay ay u raadiyaan dalka Tanzania.
Sidii habeenkaas duufaanaa dhacday, dooman badanaa la waaye, qaar waa la helay. Intii la helay, alxamdulilah, Ilaahay waa soo badbaadiyey. Aniga keenana saasaa lagu waayay maalintaas. Saa u sugeena u sugeena waa waanay. Adiga rajada Ilaahay lagama quusto, rajaan leenahay. Qofaan ani duuganin horta waa dhinta waa dhihi waaye. Cunugeyga iga maqan beerkaa i huraayo ilaa hadda, alxamdulilah. Hadda waxaan xog ka helay inay xiran yihiin ilmahaaseeti, ku xiran yihiin xabsi Tanzania ku yaalo inay ku xiran yihiin aan maqlay. Waxaan dareemay anaa og markaas ilaa hadda cudur aniga aan haynina igu dhacay. Sana iyo bar ilaa hadda gurigaasaa ku dhex jiraa. Wallaahi murug iyo fikir indhaheyga ilinkama dhammaato. Hooyaho ilmaheeda ka maqana ahay oo maanta meel la ku sheegin oo maanta igu xiran yihiin meeshaas, oo aniga garab aan lahayn, awoodna aan lahayn, maanta aan ku taag aan ku baxo ilmahayga aan kusoo raadsan.
Fariintaada ugu dambeysa hadda waxay tahay in
Alxamdulilah, fariinteeda ugu dambeysa
ilmahaaga maaragtay xogtaas ay raadiyaan, Tanzania lagu haysto in laga warjiriyo.
Tanzania lagu haystaa, alxamdulilah, hogtaasaa hadda helnay. Gudoomiyaha kalluumaysatadana waa ku jiraa. Adigana inaa la garab qabtidaa rabnaa, Xasan Shiikho. Ilmahayga meeshaa lagu haystaa, waa dhibaateysanahay. Habeen iyo maalin ma hargalo, maalin ma hurdo, ilmahaas welwel igu taagan. Codsigayga u dambeeya waa intaas, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka adaa codsi kaa sugeyna, insha Allah, hadduu Ilaahay noqdo. Awood Ilaaha iskale, awoodda adigaa hadda maanta ku baryayna, alxamdulilah, garabkaaga u baahana. Ilmaheyga inaysan dambi lahayn ummadda dhana caddeynaayo. Dembi ma laha, dembi la-aanaa lagu heystaa, dariska caddeynaayo, wixii la shaqey jira caddeynaayo. Ilmahaasna xaqdaro lagu haysto, meeshan lagu cadiibayo ilmahaas. Marka waxaan kaa codsanaa, Xasan Sheekh, inaa ii ilaaliso ilmahaas, ii raadisidoo ila garab qabtido. Hooyo dhibaataysana ahay, hooyo Soomaaliyeeda ahay. Maanta garab meesha aan taagana haddaa hooyadaa maanta Xasan Sheekh taagnaa laheyd ma ka aamusan lahayn.
Doontii burburkeedii jajabkeediina lama haayo. Ilaahayna kama quusanayna, waxaan sugaynaa ayaga nool inaan aragno. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaheenna sharafta leh Maxamuud Xasan Sheikh, anoo hooyo Soomaaliyeed ah, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu wiilashaas noogu raadiyaa, waa inuu noo danqadaa, insha Allahu watacaalaa kheyraan ka sugaynaa.
Maqnaashiyaha dhalinyarada ka shaqaysata kalluumaysatada ayaa soo xoogeystay muddooyinkii dambe, taasi oo sababtay inaysan jirin sharci ay leeyihiin, islamarkaana muujinaya inay ka mid yihiin kalluumaysatada Soomaaliyeed. Ismaaciil Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.